Nabad sugid wax ka badan oon ahayn ma qaban jirin. Waa kaa. Waxaan ka shaqey jiray Habar Khadiijo, waxaan ka shaqey jiray Godka Jilacow, waxaan ka soo shaqeeyey meelo badanaa ka soo shaqeeyay adi.
Xaaladiisu hadda midaad maanta arkaysiin waaye. Annagu qof aan raad joogto oo daba joogto oon aragnayna lambarna kama hayno, meel ay degan yihiinna ma naqaano. Annagu u raadino sidii uu iskaga joogo, muslimku gacan u siinaya ood ujeediin.
Qarankiisa ayuu sanado badan u soo adeegayay isagoo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waxa uu wajahayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Cabdi Faarax ayaa la xanuunsan cudurka TB tan iyo sanadkii 2018-kii. Waxa uu ahaa dad iyo dowlad la-aan, isagoo reerkiisa ay kala ambadeen, islamarkaana dowladdii uu shaqaynayay ay dayacday. Duruufo adag oo dhanka nolosha awgeed waxa uu noqday qof aan maankiisu dhammaystirnayn, islamarkaana waayay ehel iyo dowlad daryeesho toona. Dadka xaafadda ayaa gacanta ku haya wixii ka dambeeyey qaraxii Oto Oto, xilligaasoo ciidanka laga ruqseeyey, eheladiisana ay dayaceen.
Nabad sugid wax ka badan oon ahayn ma qaban jirin. Waa kaa. Waxaan ka shaqey jiray Habar Khadiijo, waxaan ka shaqey jiray Godka Jilacow, waxaan ka soo shaqeeyey meelo badanaa ka soo shaqeeyay adi. Hubkaygii waxaa qaaday nin la yidhaha Mahad Karow aa qaatay. Anaa meel gaarsiiyaa dhahay, waxaas ka danayso. Ilikaarka aniga keygaa ma haysaaha? Ma hayo ilikaar aniga. Wuxuu ku dambeeyey markii loo kala wareegayey oo booliska loo wareegayey oo booliska u wareegay. Waa kaa Mahad Karow kow, Yaasiin Ganey.
Qofkan iga dambeeya waa Cabdi Faarax. Wuxuu ka mid ahaa ciidanka Soomaaliyeed. Wuxuu la ildaran yahay uu muddo sariir la jiifaa xanuun asiibay darteed. Sidoo kale waxaa gacanta ku haysa in muddo ah oo 5 sano dhan Maama Hindo Guure Nuur. Maama Hindo Guure Nuur waa hooyada gacanta ku haysay muddo 5 sano ah. Ayada ayaana inooga warbixinaysa sida ay wax u dhaceen iyo sidii ay wax usoo gaareenba.
Wiilkan intaasoo sano ula joogaa, ilaa qaraxi Oto Oto ka dhacaya ilaa hadeerow nala nool yahay, waana xanuunsan yahay. Hadda ka hor waxaa la geeyay isbitaallo badan, Martiiniya ugu dambeysay. Taliyaha ciidanka booliska geeyey oo sheeg baarlamaanka. Haddii uu geeyey, waxaa la yidhi 2 sano daawe ah ha loo qoro. Labadii sano daawadii waa loo intii meelaha la naqnaqayo lasii rabay. Adiga kolley daawadii haddana uma soo gacan gelin oo ma noqon in la siiyo. Wuu iska soo roonaaday, wuu ila joogay, wuu ila noolaay. Ummadaas ilmahaasuu ka mid ahaa, mana shaqaynayno, wax shaqaa ma haysanin. Gadaashan waxaa dhacday ninkii wuu soo darsaday. Haddii uu soo darsaday, gabar meeshaan joogto oo dadkan Carabta ah tiri gurigaan hala siiyo ninka, roobaa da-aye, gurigaana la siiyey. Sidiiyaa loogu haaqay, wuu iska joogi jiray. Cunada guryaheenaas walaalkaas uu iskala keena noolaay. Gadaashan jiradiyaa kusoo saa-iday. Xaaladiisu hadda midaad maanta arkaysiin waaye. Annagu qof aan raad joogto oo daba joogto oon aragnayna oo dadkiisa ahayna waxaa kamid ahaay laba wiil oo timid oo yiriheen ku hooyaa nahay, hooyadeenaa dhashay. Labada wiil mid boolisaan uhuna yiri, nagumana soo laabanin oo wuu iska fiicnaado, wuu raystay jiradaas hore, wuu ka raystay. Tan waa tii labaad, lambarna kama hayno, meel ay degan yihiinna ma naqaano. Annagu u raadino sidii uu iskaga joogo, muslimku gacan u siinaya ood ujeediin. Hadda Soomaalidu qof walbaba waa wada Soomaali, dadku qof qaas Soomaali u eh ma jirto. Ninkaas haddii isbitaal la geynayo iyo haddii wax la siinayo iyo haddii gacan laga qabanayo, ummadda Nabi Maxamed oo dhex yaallaa. Qof alla qofti muslina oo u gargaari karto oo gacan ka sii karto, welcome, ha soo dhawaato, diyaaraan u wadanaha gebigeenna. Intaasaan ka ogaha aniga. Adiga ma yara qarixi Oto Oto ilaa hadda wey. Intay sanoy tahana ma garanayo. Xoogaa sokosokoraa igu dhacday, maskaxdaydu ma keeni karto. Cudurkan waxay dhaheen TB yaa hayso. TB-duna daaway leedahay, waxaan daawo lahayn ma jiraan. Dad intaan ka liitaa laga daawey, ma fahantay? Wuxuu la qunfacay sanbabadaa bislaaday, TB yaa hayso. Waxaa la geeyay Martiini, waxay dhaheen 2 sano daawadaas hal mar miya mise 2 maalin in la siiyaan jecelahay iyo hal maalin oo aniga ogaay, wax labaad ma ogi. Daawadiina qof usoo qaado toos u siisay ma jirto, qof gacanta ka qabato wax siisayna male. Waxaas yar uun la qaaya iyo dadkaas uun la jira iyo noloshaas yar iskala nool yaha maahane.
Wax kaloo tabarucaada looma qaban. Iyo meeshaan gabdhahan ka nadiifiyaan u yimideen, xaal khayr Allah siiyo. Joodarigan gabaraa keentay, barax gabaraa keentay, gabadhaas iyo gabdha kale, islaanta kaloo taagan iyo cidda dhan ummadda Nabi Maxamed oo kolley gacan uga baahan yahay dal iyo dibad. Intaasaan ka ogaa aniga ninkaas walaalkaa, welina gacanteena uu ku jira.
Umulkhayr Cabdi Axmed, SBTV, Muqdisho.